Baryahan waxaa la qabanhayay, maxaan ku raa, moodooyinka in la soo bandhigo, ama waxaa la qabanhayay tartanka quruxda gabdhaha la qabanhayay. Inay maqasheen baa laga yaabaa. Qofkii qurxoon hortiyaa qurxiyey. Qofkii qurxoon hadduu wiil yahay ama gabar yahay, hortiyaa qurxiyey? Allihii khaaliqaa qurxiyey. Marka allihii qurxiyaa lagu caasinayaa. Marka nicmadii uu bixiyey oo quruxda ahayd ayaa macsi loo adeegsanayaa, oo gabadhii Ilaahay siiye markay is asturi lahayd ayaa waxaa la leeyahay lacag baa lagu siinayaa ee kaalay, ee raggan hormar ha ku qiyaaseene, saa u soco oo saa u soco oo saas isdheh si laguu fiiriyo oo laguu qiyaaso quruxdaada. Bal dulligaas fiiri gabdhahena la bidahayo oo gaalo looga dayanayo. Marka diinta difaaciddeeda, gabdhaha sharafkooda difaaciddooda, horta dumarkaa kow ka ah waa loo baahan yahay. Gabdhahan la leeyahay mar kasta waxaa lagu dayacaa oo ku dayacan yihiin oo maaragtay lagu dulmiyaa makhaayadaha, huteelada, Liido, khamriga, shiishada, qurunka. Gabdhaha Soomaaliyeed hoyooyinkii dhalay baa qayb ka mida tihiin baa laga yaabaa, ama hooyo Soomaaliyeed baa tihiin. Codka loo baahan yahay in lagu difaaco gabdhahaas ayaa ka muhiimsan codadka kale oo ku saabsan jagooyinka siyaasadda iyo muranka siyaasadda oo kulligan qaylinayno. Qabiilkii siyaasa waaye waa qaylinayaa, beeshii way qaylinaysaa, looma dhamma unbay leeyihiin. Laakiin gabdhaha dulman oo jirkooda lagu cayaarahayo oo la dulminhayo oo khamriga la cabsiinhayo, ciddii u doodaysaa la la'yahay oo difaaci lahayd. Haddii raggii la waayey, in hooyooyin la waayaa waa khalad. Ka hadla arrinkaas oo difaaca oo soo bannaanbaxa oo huteelada lagu tuhunsan yahay hor istaaga oo inay xiraan dalbada, in la xiro ay dalbadaan baa loo baahnaa. Marka kitaabkan asaga ah waa mawduucaasu ka hadlahayaa, insha Allah waa akhrin doontaan haddii la yidhaaho. Xijaabku waa quruxda gabadha muslimaddaa weeye. Xijaabku saan ku arki doontaan meeshaan waa fartiintii Ilaahay uu soo diray, uu nebigiisa sala Allahu alay wasalam soo marsiiyey, uuna ku yidhi: nebiyow, dumarkaaga, xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka muslimiinta waxaa ku tiraahaa oo xagga Ilaahay laga soo farahayaa inay xijaabtaan u sheeg baa la yidhi. Marka fartiin xagga Ilaahay ka timid, Jibriil uu keenay, nebigu sal alla alay wasalam maxaanku loo soo dhiibay, nebigana la yidhi ka bilow xaasaskaaga, ka bilow iyo gabdhahaagaa la yidhi. Marka diinta mas'uuliyad dhammaanteen aan wada leenahay weeye. Marka dumarkii wanaagsanaa oo kudayashada mudnaa waa dumarkii xijaabtay weeye oo xijaabka qaatay, oo nebiga sala Allahu alay wasalam xaasaskiisu ay kow ka ahaayeen, gabdhihiisu ay kow ka ahaayeen, Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan xaasaskooda ay kow ka ahaayeen weeye. Marka xijaabka asaga ah oo laga yaabo inay gaaladu ay noo diido ama naga tashwiishiyaan ama ay la dagaalamaan. Hadda waddamada gaalada qaarkood waa ka mamnuuc in gabarh xijaaban ama madaxeedu dadan yahay ay soo gasho. Meelaha qaarkood baa loo diidaa inay soo gasho. Marka xijaabkaasi akhlaaqda wanaagsan oo lala dagaalamahayo in aan ku dhegno oo ku dadaalno oo mas'uuliyaddeeda aan wada qaadno ayaa horta maanta idinkugu nimid. Waa maqlayseen, dalkeenna waa dal hadda soo kabanaya oo hadda soo dhismahaya. Dad badan baa dan ka leh oo inay maaragtay ay marin habaabiyaan raba oo inay qalloociyaan doonahaya.